Bismillahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Sida lala wada socdo, shalayto waxaa telefishinada ka baahayey qolo dhalinyaro ah oo Buuhoodle aydeeda intay ciidamo ku shirisay dadna u yeedhatay oo yidhi: "Waxaanu nahay jabhadda la yidhaahdo SSC, waxaanu xoreynaynaa carrada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baanu xoreynaynaa." Marka u horeysa, Buuhoodle 29kii sanadooda tegey inta ay xaalad soo martay, Buuhoodle iyo aaggeeduba inta xaalad soo martay waa la garanayaa. Horumar la-aanta, dagaalka, dhibta, intaas oo dhibaato oo Buuhoodle soo martay, qolo kasta oo jabhad sheeganaysay oo ama SSC sheeganaysay ama Khaatumo sheeganaysay ama qolo kale ahayd, waxay imanayeen intay ka yimaadaan carooyinka kale uu dego beeshaa Buuhooda degan ay degto, intay ka yimaadaan bay imanayeen Buuhoodle. Meelaha kale, ama Laascaanood ha ahaato ama Xudun ha ahaato ama Ceergaabiya aaggeeda wixii degan ha ahaato, dad nabadooda ilaashada, wixii dhibaato wadana waxaa tala noqotay: "Orda Buuhoodle taga, Buuhoodle wax laga abuuraaye taga." Waxay noqotay in cid kasta oo dhibaato wadda oo mashruuc wadata, anuu jabhad ku sheegi maaya, waa mashruuc weeye, inay saldhig usoo doonato Buuhoodle, hadduu reer Buuhoodle yahay oo dan leeyahay iyo haddii uu beelaha kale degaankaa dheraran degan yahayba. Waxay yidhaahdaan: "Jabhad baanu samaynaynaa." Waad og tihiin SC baa yaa jirtay, rag baa sameeyey. Markay sameeyeenna waxa khasaare ka dhacay, waxay ku dambeysay, wixii ummadda dhexdeeda ay dib u geysatay, wixii darisyada dhib ka dhacay waad garanayseen. Meeshay ku dambeysay iyo wixii aakhirkii ku dambeysayna waad ogtihiin. Kuwii ka dambeeyey ama heshiise ha lagu galo ama sideeda burbur kale oo kala jab ha ku dhaco, meeshay iyana ku dambeeyeen waad garanaysaa. Wax allaala wixii khasaare jabhadaha la magacaabayay soo maray, meelaan Buuhoodle ahayn oo ay ku dhaceen ma jirto. Cid ku dhimatay oo boqolaal qof kaga dhimatay oon Buuhoodle ahayn ma jirto. Waxaa bilaabayay nin, waxaa bilaabayay laba, waxaa bilaabayay saddex. Wax loo dhan yahay ma ahayn. Labadaa iyo saddexdaa iyo afartaa nin ee arrinkaa bilaabay waxay ku dambeynaysay in boqolaal reer Buuhoodle ku dhintaan, horumarkii ku lumo. Awalba iyadoo gaabis ahayd, iyadoo in badan soo dhutinaysay, in reer Buuhoodle un lagu baabi'iyo yay ku dambeysay. Jabhad baan sameeyey. Horta wax jabhad la yidhaahdo oo la sameeyey ma jira, waa mashruuc. Waxay noqotay oo imika halkaa caalo ka noqday mashruuc lacag lagu doonayo oo ciidan lagu samaysanayo oo ciidankaasiba uu beneficiary doon yahay oo lacag doon yahay, in ummad lagu xasuuqo, in ummad lagu kala dilo, in ummad lagu baabi'iyo. Waxa arrinkan iminka wadaa waa rag yar, waa inan Buuhoodle jooga iyo nin ama laba Xamar jooga oo reer Buuhoodle oo lacag bixiya, rag ay ka dunqaataan oo haddii ba idinkeeda leeyahay iyana reer Buuhoodle ah oo ilaa Addis Ababa jooga. Reer Buuhoodle marka ugu horeysa dhiiranaan ka weyn iyo islihi ka weyn Iyo dhibaato ka weyn inta wiil istaago yidhaha jabhad baan samaystay, Buuhoodlaan baabi'inaya, Buuhoodle yaan baabi'inaya. Waxaanan diyaar u ahay inaan wixii Buuhoodle deris la'a weeraro, wixii Buuhoodle deris la'ah inaan la weeraro oo reer Buuhoodle ay islaayaan, oo aan aniguna marba meel lacag kaga soo urursado oo rag igu taageero, oo kii Xamar mashruuca laga siiyey uu lacag ii soo diray ee layidhi Xamar waxaa ka qabo, oo la og yahay kuwii Xamar mashaariicda ka helay inay Buuhoodle fitin geliyaan. Waxaa xaqiiqa reer Buuhoodle 99% inay arrinkaa u midaysnayn, inayan raalli ka ahayn, in dushooda inama yaryar iyo rag meelo kala joogaa ay doonayaan inay Buuhoodle ku dhibaateeyaan. Waxaa xaqiiqa hadda inay taagan tahay reer Buuhoodle dhexdiisa in fitna ka dhacdo. Buuhoodle cidi ma leh oo cidi kama hadli karto. Anaa jabhad ka samaystay, jabhaddana anigaa leh. Nin reer Buuhoodle oo ila hadli karaan ma jiro, quruur reer Buuhoodle Buuhooda maamushaana ma jiro. Waa ku xoogsanaya. Reer Buuhoodland dhakada ka haystaa, anaa laynaya dariskooda, anaa soo laynaya. Wax dhici kara iyo wax reer Buuhoodle ee u cuntama iyo waxay eegtaan iyo wax loo dulqaato midnaba maaha. Maantana waxay maraysaa reer Buuhoodle dhexdiisa in dib la isugu noqdo oo iyaga dhexdoodii ay kala fadhfadhiyaan, oo inta guud ee danta guud ka fekeraysaana ay aragto in reer Buuhoodle la isku jibinayo. Adeer daris bar iyo intaan loo gudbin, jabhad baan sameeyey, waxaan weerarayaa deriska Buuhoodle iyo reeraha Buuhoodle, dadkay Buuhoodle degan yihiin, waxaan weerarayaa Somaliland, waxaan weerarayaa ciddan reer Buuhoodle. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay waxgaradka, cuqaasha, garaadada aamusan, dumarka, war in idinka dhexdiina hub laysugu kii dhibo. Nin baayac mushtar doonayo dukaan ka dhigtay jabhad, xaqiiq wey, iyo nin lacag kusoo taageerayo oo Xamar jooga oo reer Buuhoodle, iyo mid ka qooshaya Addis Ababa, in maanta wixii aad ogeydeen ee inta badan aad baragti kusoo qaateen ee mid walba inta dadkii lagu laayay laga dhaqaaqay, nin walba meel uu ku taageero doontay wixii uu Buuhoodle ku laayay, maanta kama dhici karto. Wax loo dulqaatana ma aha, wax loo adkaystana ma aha. Dadka Buuhooda dhexdiisa in la isku dilana oo maanta gooni gooni, qabiil qabiil loo gooyo, qoys qoys loo gooyana, waa wax ummadda dhexdeeda dhibaato weyn ku ah. Cid maanta wadata SSC baan ahay, wax kalaan ahay, waxaa Buuhood la jooga ciidamo Somaliland, weligood fidna kamay samayn. Waxaana jooga kuwa Garowa, fidna ay ka sameeyeen oo ka mushaar qaata, fidna ay ka sameeyeen maarag. 5 bilood iyo wax dheeraada waxaa loo taagla'yahay wiil yaroo yidhi ciidan baan halkan ka samaystay, cidina ima xukunto, Buuhoodle anigaa leh, cid hadli kartaa ma jirto, waa dhex maraya, marba meel baan tegaya, dariskaan soo laynaya. Wallaahi cid u adkaysanaysaa inaani jirin. Reer Buuhoodlana way arkaan, wax looga aamusaana ma jiro. Wax kii Somaliland u shaqeynaya baan Buuhoodle dhibaato ka sameynayna oo ogolayn dhibkeedii, kuwa Puntland sheegto oo degan oo baan dhibaato ka sameynay, horena fitna uga sameynay. Buuhoodlaan ku dhibi shaxlaynaya oo wiilal yararaan soo khalday oo weliba reer Buuhoodle iyo u dhammaan iyo aanay u dhoweyn, yaan Buuhoodle dariskiisana ku leenaya, isna ku dhibaataynaya. Reer Buuhoodle maanta jabhad looga sheekayn maayo, jabhad looga sheekayn maayo. Intay timi ka tagtayna, khasaaro un kaga tagtayna, cid uga warrami mayso. Meelaan lagu tashan, reer Buuhoodle ka shirin, Dhulbahanta ka shirin, Jabhadda ayaan sameeyey oo macnaheedu yahay waxaan sameeyey dukaan lacagna la iigu soo diro oo rag fidno ku abuuraan, anna aan lacag ku helo, hubna ku urursado, Buuhoodle dadka degan iyo aaggiisa guud ahaanna ku laayo, anaana meesha ka taliya. Ya wax dhici kara iyo wax reer Buuhoodle u cuntaba iyo wax loo adkaysto midna ma aha. Waxaa reer Buuhoodle ku waajiba inay iska saaraan, inay iska soo afjaraan, inay joojiyaan. Ma aha mid anigu danaan Buuhoodle ka duwan ku jeedinayo iyo midii gaara toona. Haddaan aniga lafteeda iminka Buuhoodle fidno ka abuurayo, in reer Buuhoodle shaki qabta wey. Reer Buuhoodle iyo markaan leeyahay reer Buuhoodle waa degaanka oo dhan inay shaki qabtaan wey, in lagu eegto ma. Mid baa imanaya, wuu istaagayaa, jabhad baan ka furay Buuhoodle, rag baanan keenay, waxaana ka soo raray haddii beedankeeda leeyahay meelaha la yidhaahdo Oodweyne, waxaan ka soo raray Ceeri Gaabo, jabhad baan wadaa. Macnuhu waxa weeye waxaan wadayaa, dhisayaa qaabaan lacag u helo oo wax laygu meelaha lacag layga soo diro. Ma aha jabhadii, wax ma jiraan. Buu urursaday, eg rag baa wada, nin baa odhanaya reer Buuhoodlaasaa, wuxuu odhanayaa jabhad baa samaysta. War jabhadaas silaha ma jirto. Jabhad Buuhoodle iyo Carro Dhulbahante iyo meel kale toona xoreynaysa ma jirto. Waa qaab lacag, waa mashruuc, xitaa siyaasadii kuma jirta, waa lacag. Waxaan diyaar u ahay, waxaan laynayaa ummadda Buuhoodle joogta, waxaan isku dilayaa dariskooda. Reer Buuhoodle inay ka digtoonaadaan weeye, Dhulbahanta inuu ka digtoonaada weeye. Waxaa hanweyne ah oo kibir ah Buuhoodlaan jabhad ka samaysta. Waa hanweyne, waa kibir, waa dad kala saar, wax loo adkaysta ma aha, wax layska cesho weeye oo reer Buuhoodle iska ceshaan. Ka yidhi jabhad baan haystaa, wallahi inaan nin ka hanweyn oo aanu arag oo ka hanweyn. Waxay ahayd wuxuu kala boqo afka, afkiisa wuxuu kala boqo bay ahayd. Buuhoodle inuu fitna ka abuurana wuxuu agihii adinkiisa kala baqay ahayd. In reer Buuhoodle iska celiyaan oo ay si cad isaga celiyaan wey. Dariskayagaan lagu jebinayn nabadiisa, reer Buuhoodle nabadiisaan lagu jebinayn dhexdooda oo maanta taagan kuwa u qushuucsan ee tirada yar ee aan Buuhoodlaba joogin ee Xamar ka fangaraynaya ee meelaha kale ka fangaraynaya. Waxaan odhan lahaa, war waad ladan tihiin, reer Buuhoodlena inaad dhibaato horse aad u noqotaan. War war ka xishooda, war ka xishooda. Anigu hanka wiilkaa yar saa waxaa jeedinaya dabageli maayo. Reer Buuhoodlena way iska celinayaan, reer Buuhoodle dhexdiisana la isku jibin maayo. Anaana diyaar baanu nahay inaanu kala talino, inaan runta u sheegno, inaanu wax ka qabanno, intaba diyaar baanu nahay. Wallaahi jabhad SC laha samayn mayside, dukaan baad samaynaysaan, inta kugula socotaana waa in yar. Waxaan odhan lahaa garaadada iyo salaadiinta aamusan, garaadada iyo salaadiinta aamusan, war Buuhoodle xero fidneed waa ka soo daashay, Buuhoodle xero fidmo way ka soo daashay. War maalin la aamuso iyo maalin loo garab yeelo arrinkaasoo kale oo Buuhoodlaan dabada iska raacinaya, weligeyba dil baan u taagnahay Buuhoodle inay baaba'do. War ma aha mas-uuliyiinta iyo isimada, war ma aha wax laga xishooda wey, oo wax ummadda looga turo wey, oo wax loo aamusan ma aha. Ninka ka aamusan ee isina dee inuu raacsan yahay oo ummadda jebinayo oo in laysdilo un laga shaqaynayo. War imisaa Buuhoodle isdil ka shaqaynaysa? Imisaa Buuhoodle dadkeeda la jebinayay? Imisaa ku dhimanayay? Imisa maanta muxuu haddaa watanaa jafaalo baqal soo fuulo? Wax loo adkaysta maaha. Somaliland waa la og yahay, hore fidnooyin baa u dhacay. Maanta maynay fidno Buuhoodle ka suuliso oo tiraa war reer Buuhoodle dhibaatada, laakiin fidno Buuhoodle ay ka wadaa ma jirto. Puntland baan ka wadin aanan ku arag.
Raggan ku ceeshaya waxaa ee ay dukaanka u tahay, ee siyaasadda ka dayaya, ee mashruuca, ee lacagta lagu urursanayo, ee reer Buuhoodle lagu laynayo, ee iyaga lagu kala jebinayo, ee iyaga dhexdoodii maanta fitnadu ka taagan tahay. Markaan Buuhoodle leeyahay, waa degaankeeda oo dhan. Waxaa habboon reer Buuhoodlana inay wax ka yidhaahdaan, iskana qabtaan inama yararoo ku adeeganayo, lagana cesho. Waxaanuna ballan qaadaynaa ummadda inaan mobilize garayno. Reer Buuhoodlana waa ka hadlayaa, wax shaqaynayana ma aha, wax Dhulbahantana ma aha, wax ummad udhexeeyana ma aha, wax jirana ma aha. Sida ugu habboon reer Buuhoodle inay uga hadlaan, waxaana iska suuliyaan. Iminka wixii laga bilaabana in badan baan ka aamusnayn waxqabadka Buuhoodle laga qabanayo in arrintaa laga dhamaystira yaanu ka qayb qaadanana, in laga sifeeyo yaanu ka qayb qaadanana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wasiir, muddo.